Taliyaha qaybta asluubta Jaamac Baadi, istuwaha ama guddoomiyaha waxbarashada gobolka, taliyaha howlgelinta booliiska, taliyayaasha saldhigyada, istuwayaasha gobolka, maamulka gobolkayga xogayuu ka wakiil yahay, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, culimaaudiinka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa maanta farxad inoo ah inaynu halkan ku sagootino taliyaheennii qaybtii hore Axmed Maxamuud Guutaale, oo muddadii sanadka hayduu joogay ama muddadiinkii horeeyey uu ka soo shaqeeyey gobolkanu taliya qaybeedka ahaa, intaba ka muujiyey adkaysi, hufnaan, dabeecad wanaag, maxaan ku idhahdaa, wada shaqayn fiican laan kasta, hadday tahay booliiska dhexdiisa, hadday tahay gobolka, hadday tahay cuqaasha, dhammaan bulshada oo dhan u sameeyey mataqaana taliye lagu soo hirta ahaa. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaheennii hore qaybta, iminkana taliyaheenna cusub ah oo asna intaa ilaa ku sifoobay muddadiina la joogay. Waxaan leenahay adna waxaan ku leenahay halka magaalada lagu geeyey ee Gibile Allah kuu barakeeyo. Adna Burco markii horena barakaad ku joogtay, iminkana barakaad ku joogaysaa. Labada magaalaa kala tagtay waa laba magaalo mataanaa, Gibile iyo Burco waa mataano, waa tuwin. Marka waxa weeyaan meel lagama tegina, halkaa Gibile tegina Burco jooga, ka Burco joogaana Gibile jooga. Waa saanu isku nahay, waa meeshaanu wax isweydaarsano, waa meeshaanu berigii hore abaarta u gurmanay ee cawska geynay, waa meesha imika noo soo gudbisay balkaa dadka aynu qaybinayno. Waxaa weeyaan waa laba magaalo mataana. Marka waxaanu iska xignaa gobollada kale dalka aynu Gibile iska xignaa. Markaa Guutaalo, adna waxaad noo tagtay magaaladayadii, Cabdi Muuse, adna magaaladayadii baad noo timi. Waxaanu kolleyba gobol ahaan diyaar u nahay inaanu Cabdow sidii hore aanu kula shaqayn jirnay, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay haweenka, hadday tahay saraakiisha haddan awalba aa wada shaqayn jirteen, hadday tahay dhallinyarada iyo culimaadudiinkaba, inaanu kula shaqayno, kugula ducayno xilkaa ballaadhan ee lagu soo egmaday in Ilaahay kuu fududeeyo. Waan halkan mahad uga naqaya taliyaha ciidanka Cabdillaahi Fadal Iimaan oo Guutaale markuu nagu bedelay Cabdi Muuse noogu soo bedelo. Aanu leenahay aad baad janan u mahadsantahay, arrinkaa ugu mahadsantahay, aanu soo dhaweynayno gobol ahaan baanu leenahay. Waxa halkan aanu maanta inta aan kaga gudbaya, dhulkeenni waa ogti waxa haysta barasaabku halkaa imika oo kaa inaan taagnaan kari waaye baxay. Dalkeenni iyo dadkeenni iyo xoolaheenni maanta inteenan iyo inta magaalada joogtaba ayaa la sugayaa. Waxa weeyaan kii hadday tahay gaadiidleydan weliba aada ula hadlay, waxaanu leenahay inay baabuurtooda ku deeqaan iyo booydahooda, annana aanu shidaalka u raadino oo xoolaha iminka maalkii hore ceelal bay iman kareen iyo barkadaha oo wax loogu sheegay, maanta neef soo kacaya oo ceelkii imanaya oo barkadii imanaya ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaynu kaga bixi karnaa inagoo cududeenna midayna, inagoo aan dhaqaalo doonin, inagoo na war xaggaynu baabuurta wax kaga shubnaa ayaynu kaga baxaynaa, inagoo u gaajoona dadkeena iyo xoolaheena ayaynu kaga baxaynaa. Walaalayaal, waxaan dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa haddaanu nahay gobolkii iyo degmadii iyo ciidankii boliiska iyo ciidankii milatariga iyo mid walba oo annagu aanu diyaar u nahay inaanu mataqaanaa hawshaa tadoocanimo ku qabanno. Idinkana waxaanu iska codsanaynaa kii waxaya raashinka haya inuu raashinka diyaariyo, kii gaadhiga lahaa inuu gaadhigii diyaariyo, kii mataqaanaa wax kale qabanayo codka meel gaadhsiinayo inuu gaadhsiiyo. Bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaya inay mataqaanaa warbaahintiina aad gelisaan maanta waxa magaaladanu taaganta, gobolkanu taagan yahay ama gobollada bariba ay taagan yihiin, inay sa imikaba uga shaqaysaan, inay ka gudbisaan, inaad si leega u gudbisaan oo joogto ka dhigtaan baanu iska codsanaynaa. Aad iyo aad waxaan Ilaahay uga barya in Ilaahay abaarta inaga qaado. Ilaahay baa mataqaanaa culayska inaga qaadi kara. Ilaahow naga qaad abaarta, Ilaahow naga qaad abaarta, Ilaahow naga qaad abaarta, Ilaahow dadkaaga dooji, Ilaahow dad iyo xoolaa maanta waanu liidanaa, Ilaahowna dooji, Ilaahow dembi aanu galay baa nagu dhacay, Ilaahow noogu naxariisa neefkaa xoolaha iyo dadka masaakiinta xooladu dhammaanayaan.